Ana hadda xushmeen weysiin, ilmaha aan korsanayo igu xushmeeya. Ilmahan waa habaryartii, adeerkii, abtiga uti, igu xushmeeya please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada barlabaada muuqaal cusub. Dabcan waxaan idinka codsanaa sidii noocaad ahayd kanaalkeena subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikriga aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada aan soo gelin halkan Areer Tube. Markaas waxaan jeclaan lahayn inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay runtii Iidle Yare oo cabasho badan ama dhibaato badan ay la soo daristay. Runtii Iidle Yare waa fanaan sida wada ogsoonahay ku nool dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Sidoo kale waa fanaan hooyo iyo aabba u ah ubad isaga uu dhalay oo markaas uu gacanta ku haysto uu korsado. Runtii waana ragga Soomaaliyeed aabbayaasha ugu qiimaha badan ee ku jira tusaalaha muuqdaa u ah aabba kastoo Soomaaliyeed, maadaama oo ubadku isagu uu haysto ay hooyadood ama hooyooyinkii ay dhalay ay markaasi aanay la joogin. Dabcan isaga ayaa haysta, waxay u nool yihiin sidii hooyo iyo aabe ay u nool yihiin amaba ay la joogaan amaba ay gacanta ku hayaan. Waxaan mar walba ka taliyaa farxadooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda. Taasina waa mas-uuliyadda Ilaahay saaray. Marka waxaan leeyahay waa aabbayaasha Soomaaliyeed markaasi aabbaha aan odhan karo mas-uuliyaddiisii wuu ka soo baxay, amaba waa aan odhan karo waa aabbo ku dayasho mudan, ragga Soomaaliyeed ee kalena inay ku daydaan aan jeclaan lahaa. Sidoo kalena ubadka uu dhalay isagu mar walba farxadooda iyo horumarkooda ka taliya. Sidoo kale ubadka isaga uu dhalayna ay aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, ayna akhlaaqdu iyo wanaaggu ubadka ay ka muuqato. Runtii waa caruur nasiib leh caruurta uu Iidle Yare dhalay. Dabcan haddaba fiidiyow uu soo geliyay bartiisa Snapka oo runtii cabasho badan oo ku muujinayo, uu leeyahay: haddii Soomaalay aniga aad i eegi weydaan, eega ubadka aan anigu haysto, maadaama oo ay yihiin ubad aan hooyo iyo aababa uu ahayba, ku qiimeeya, igu qiimeeya ubadkaan anigu haysto. Iidle Yare gurigiisii askar baa soo weerartay, askar baa gaadhka ama yacni kidinka ama iridaba sidaad u taqaanaan u taagan. In sababtaas garan maayo, waa sabab aniga iga qarsoon, waa sabab keliyata reer Nairobi ay markaasi kasoo warbixin karaan. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo reer Nairobi ah oo arrinka Iidle Yare wax ka og oo muuqaalkaygan uu soo gaadho, bal inuu commentiga uu nagula wadaago si uu markaasi aanu xog buuxdo aan uga helno. Laakiin anigu bulshooyinka Soomaaliyeed waan gaadhsiinayaa intii wax u qaban kartaa, intii garab istaagi kartaa, intii garab istaag u muujin kartaa way u muujin kartaa. Dabcan bal videoga ayaan jeclaan lahaa inaad aada igula nasataan. Waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lii qaaliga idin salaama. Salaan kadib, waxaa waaye adduunka waa lagu yahay. Caawa waxaa mucjisada noqotay, waxaa lagu yiri meeshaas askara taagan oo qoryo bataan, way cusub yihiin, dadka maaskii qaban yaa maas la qabanayo, cid xilligaa maas la qabanayo malaha. Okay, guriga aan deganahay labada ganjeel, kan hoos iyo kan kor laga galo, maxaa istaajiyey? Laba naag iyo laba nin oo qoryo wataan askare, laba nin kale irdi kale gees waxaa taagan nin kale oo gacan haysto. Waa leegiyo waa iska gudba. Haddii waxaas inta waardiyaha kaa furayo ma dhawee, gudub abaara soma kadib meesha ka tageen. Waa leegatiin mar walba waxaa igu soo qorteen meesha $1000 aawe. Waa leeyatiin. Ana hadda xushmeen weysiin, ilmaha aan korsanayo igu xushmeeya. Ilmahan waa habaryartii, adeerkii, abtiga uti, igu xushmeeya please.
Okay, waad soo daawateen. Iidle Yare aad buu u cabanayaa. Sababta uu u cabanayo wallaahi anugu garan maayo, laakiin waxa uu inoo sheegay in gurigiisa ay askari ku saa ugu wareegsan tahay amaba ay gebigiisaba ku xeeran tahay. Iidle Yare maalmo dhow toole barnaamij laga diyaariyey oo ahaa barnaamij noloshiisa khuseeya, oo inuu ahaa derbi jiif nolosha kasoo bilaabay ilaa maanta heerka uu taagan yahay, ilaa maalinta ama habeenkii uu keliyata ku shaqeeyo $1000 lacag gaadhaysa. Maalintii waraysigaa laga qaaday ilaa maanta dhibaato isdaba jooga ayuu markaasi Iidle Yare gelaya. Sababta ugu weyn ee aan odhan karo waxa weeyaan markaasi dhibaatada ama caqabadu waa u keentay waxa weeyaan maadaama uu isagu uu waxyaalo fara badan oo noloshiisa ah uu ka hadlay, xaqiiqadana uu sheegay, dhaqaale intan la eegna uu maalintii u xaadiro ama uu ku shaqeeyo.
Maadaama uu yahay fanaan la jecel yahay, maadaama uu yahay fanaan aroosyada shida Nairobi meel walba looga yeedho, Mombasa looga yeedho, Muqdisho looga yeedho, runtii Kismaayo looga yeedho. Waxaan jeclaan lahaa ummadda weyninta Soomaaliyeed, gaar ahaan ninka la yidhahdo Axmed Rashiid, oo ah inan nin yacni u faradhudhuuban yani Kenya, Nairobi, Soomaalida joogta gacanta ku haya wixii amniya, wixii nabadgelye ah, wixii noloshooda khuseeya, arrinkan inuu gacanta la soo galo oo uu runtii Iidle Yare garab istaag badan uu u muujiyo, oo runtii uu sameeyo in walaalkiisa Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee dadka shisheeye ay dhibaateynayaan, ee Kenyaatigu ay dhibaateynayaan, rag iyo dumar askara gurigiisa ku wareegsan. Waxa ugu weyn ee runtii loo aaneynaya waa in dhaqaalihiisa ama lacagtiisa la dhaco, sidaan anigu jecelahay. Marka waxaan jeclaan lahaa intii Soomaaliya ee dhiigu iskugu jiro inay markaasi garab istaagaan Iidle Yare. Aniga runtii waa nin saaxiibkaya, waa nin aan wada xiriir leenahay, waa nin aan wada hadalno. In ilaa 3 habeen ka hor ilaa xalay waan waacayay telefonkiisii, khadka soomuu gelin. Marka ani ahaan waxaa ila eekaatay ninkaas inay dhibaato markaasi lasoo daristay, maadaama uu fiidiyowgan aan arkay, snapkiisa aan ku arkay. Marka madaxweynta Soomaaliyeed waxaan jeclaysan in fiidiyowga u gudbiyo si ay bal nolosha Iidle Yare xun uga ogaato iyo dhibaatada iyo caqabada haysata. Caqabada ugu weyn ee yacni haysataana waxaa loo aaneyn karaa inuu yahay nin aan runtii dumar iyo reer toona ama dee aan lahayn gabadh u weheliyeesha, oo isagu noqday nin iskaafiyey ubadkiisii, noloshiisii, caruurtiisii dabaray, dabar nafsagta ha, maadaama uu yahay oo noloshiisii iyo ubadkiisiiba uu ka dhigay nolol another level. Ujeedka aan filaya in lagu haysta inay tahay intaasumaan filaya. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxweynta Soomaaliyeed intuu dhiigu iskugu jiro Iidle Yare inay garabsiiyaan, in runtii ay bal noloshiisa intii Nairobi joogta ay ka war doonto inuu siduu yahay, in wixii caqabada ee soo darsa la soo darsa. Waxaa laga yaabaa intuu isagu soo gudbiyey in ka badan in markaas isaga ay haysato. Keliya wuxuu sheegay in askar iyo dhibaato uu markaasi lugaha kula jiro, intaa in ka badan inay haysato, inay hanjabaad, inay cagajuulayn, waxaasoo dhan inay haysataa laga yaaba. Marka waxaa ka wardooni karo intii Nairobi joogta, intii reer Kenya ee markaasi Soomaaliya ee markaasi ka damqanaysa dhibaatada haysata. Runtii waxaan jeclahay reer Nairobi dib way kala mashquulsan yihiin, ninba meel buu ku mashquulsan yahay sidaan jeclahay oon ogahay anigu. Marka waxaan jeclahay bal inaad idinku network ama aad shabakad samaysataan si aad u wada xidhiidhaan noloshiina, maadaama dad shisheeye oo weliba dad shisheeye kuwa ugu xun ee lala noolaado aada la nooshiin. Kenyaatigu wallahi waa dad aada u xunxun. Inta Soomaaliya ee joogta ayay ka warbixinaysa iyo inta ka cabanaysa waad ogsoontihiin, cidi markaasi idinkama sheekeyn karto. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad idinku dhexdiina isku noqotaan bulshaweyn Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan oo magac le weliba ayaa jooga, inaad idinku network samaysataan, inaad jaaliyadiina reer Nairobi ama reer Kenya aad markaas idinku isku tagtaan oo aad dowladda wixii aad xaq ugu leedihiin aad u doonataan, hadday nabadgelyadiina tahay iyo hadday caafimaadkiina tahay, haddii ay waxbarashadiina tahayba. Laakiin haddii maalinba inan yar oo Kenyaati oo askari uu mid Soomaaliya idinku dhex dilo, taasi nusqaan daro ayay idin tahay, idinka nusqaan bay idinku tahay, waxay idin tahay dhibaato maalin walba joogta oo aan markaasi waxba laga qaban karin. Dee walaalkaa Soomaaliyeed oo halkaa lagu dilay haddaanad hush odhan karayn, warkadaa maxaad ku dilaysaa aanad odhan karahayn, dee dhibaato ka weyn anigu garan maayo, samaydaan garan. Marka Iidle Yare waxaan leeyahay walaalo, waxaan jecelahay inaad tahay nin active ah oo firfircoon, inaad adigu abaabusho dadkaas, aad samaysataan dad shabakada oo isku xidhan, guddi ka kooban, guddida amniga, guddiga waxbarashada, wax noocaasi intaad kala samaysataan, bar Soomaalida Kenya joogta ay idinku isku noqdo. Oo markaasi dee waxaan jeclaan lahaa inaad isku noqotaan oo aad shirtaan oo aad markaasi awaamir ama yacni qaanuun ama sharci aad samaysataan, na inaydan ku xadgudbin, idinkana si aan laydinku xadgudbin. Waxaad tihiin cashuur bixiyayaal, cashuurtiina lagu nool yahay. YouTube-ka qof kastoo Nairobi joog, aniga igaas cashuur laga qaada halkaas ma joogaa. YouTube-ka Nairobi igu xidhan yahay, cashuur inanka igu xidhan cashuurtii waa laga qaaday. Marka maadaama cashuur bixiye tahay, xaq waxaad leedahay inaad amni hesho, inaad nabad hesho, inaad nabadgelyo hesho, inaad caafimaad hesho, inaad waxbarasho haysato, soma waxaasoo dhan inaad hesho ayaad xaq u leedahay. Marka haddii aydan idinku isku duubnayn oo aydan meel uga soo wada jeedin, waxaa doonaa laydinka samaysan karaa. Iidle Yare tan haysata waxaa laga yaabaa in qof kastoo Soomaaliyeed Nairobi jooga ay hadhow toola ay haysato. Ma jecla programka inaan ku dheeraado. War in maadeerayaal, Soomaali meel kastoo ay joogto wallaahi way ku dhiban tahay, haddii ay Kenya joogto iyo haddii qurbo joogto iyo haddii Afrikada kale joogtaba.
Meesha keliya tay ku nabad helaan waa dalkooda. Marka dalkiina Ilaahay baa idiin uriyey oo waad ka ordaysaan, dalalkii kalena dhibaatooyinkaas ay idinku haysta. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ilma adeerayaan meel waxaan aad uga soo wada jeesataan oo midba maalin aanu soo ooyin soo maydaan garan. Ani weli programkayga ma jecla inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan oo idina halkaan mar haddaa soo gaadhay kanaalka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan reer YouTube. Waxaan jeclaan lahaa markaas inaad xagga hoose aad noogu reebto. Waxaan kaga tegayaa peace and love.